Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Cali Xaamud Jibriil ayaa abbaaro 9:30 subaxnimo ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Fadhigan oo ay soo xaadireen 46 mudane ayaa xildhibaanada loo qeybiyey qabyo qoraalka ajandaha ay ku shaqayn doonaan muddada lagu jiro kalfadhigan, iyadoo uu xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle uu xildhibaanada u akhriyey ajandaha golahaasi.
Mashaariicda sharciga golaha hor yaalla, mashaariicda sharciga golaha hor yaalla waa 10 xeer weeye. 10-kaa xeer insha Allahu waxaynu rabnaa sida ugu dhaqsaha badan waxaynu ka qaban karno in laga qabto. Waxaa ugu horreeya xeerka saaminta shidaalka iyo soo saarista. Guurtiduu ka soo noqday, halkaa goloweynaha ku qoran tahay waa madbac, waxa weeyaan guddida haysa, guddida khayraadka haysa, guddida khayraadka haysa. Qaabyo qoraalkii xeerka shirkadaha caymiska akhriska koowaad buu ku jiraa, guddiga dhaqaalaha ayaa haysa. Markaa guddi waliba wixii ka diyaar ah in wiiggaa ajandaha aynu ansixinayno inay u soo gudbiso xafiiska xogayaha guud. Xisaab xidhkii 2020 akhriska koowaad guddiga dabagalka ayaa laga rabaa, xisaab xidhkaasaa laga rabaa. Waa xisaab xidhkii 2020. Waxaynu maraynaa xisaab xidhkii kalaa iman doona. Miisaaniyaddii qaranka wasiirka maaliyaddii ku maqan tahay, wasiirka maaliyadda haya, iyaduna waxa weeyaan waxyaalaha ugu culus ee golahan hor yaalla. Xeerkii ilaalinta xuquuqda carruurta guddiga shuruucda haysa oo akhriska koowaad buu marayaa. Xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga tahriibayaasha akhriska koowaad buu marayaa, goloweynuhu hor yaalla, goloweynuhu hor yaallaa. Wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha berriga waxaa haysa, wax ka beddelka xeerka cashuuraha berriga halkaana waa sixi doonaa, guddiga dhaqaalaha haysa, akhriska koowaadna wuu marayaa. Wax ka beddelka xeerka maareynta, wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha berriga guddiga dhaqaalaha haysa. Wax ka beddelka xeerka maareynta maaliyadda kaana guddiga dhaqaalaha haysa. Xeerka macdanta qaranka akhriska koowaad buu marayaa, guddiga khayraadka haysa. Xeerka dakhliga shidaalka akhriska koowaad buu marayaa, guddiga khayraadka haysa. Number 5, xeerarka golaha guurtida ka soo noqda. Golaha guurtida laba xeer baa inagaga maqan. Labada xeer insha Allahu markay soo noqdaan si aynu ajandaha aanu ayaynu ku ansixin doonaa insha Allahu. U yeedhista mas-uuliyiinta qaran, u yeedhista mas-uuliyiinta qaran haddii ama golo looga yeedhayo ama guddi looga yeedhayo inay ajandaha noogu jirto iyo wixii kale ee soo kordhaa.
Guddoomiye Cali Xaamud Jibriil ayaa sidoo kale mudanayaasha ku wargeliyey in wax kabeddelka xeerka ururada iyo nidaamka asxaabta ee xeer nambar 14 loo gudbiyey la taliyayaasha sharciga ee Golaha Wakiilada.
Xeerkii ururada furista waxaa shalay wada fadhiistay guddoomiyaha iyo guddida businesska, way wada fadhiisteen. Legal expert loo baahday in la tashi la sameeyo. Marka xeerkaasi la taliyayaashii sharcigu ku maqan yahay, wixii ay ka yidhaahdaanna gudoomiyaha la hor keeni doonaa, idinkaa ayaa wax ka oran doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka xildhibaanadiina sharaftalana waxaan ka codsanayaa waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay gudaheenna ayaa in laga hadlo goluhu inuu go'aan ka gaadho, laakiin inaynu suuqa ama baraha bulshada waa laga qurux badan yahay. Waa intaasi. Xogeynta waxaan ka rabaa inay.
Fadhiga golaha ee maanta oo socday muddo 10 daqiiqa oo qura ayaa soo xidhmay 9:40, iyadoo mudanayaasha lagu wargeliyey inay muddo 24 saacadood ah kusoo akhristaan ajandaha loo qeybiyey, kadibna dood la gelin doono ajandahani.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.